Shirkan waa shir runtii degmada Gaalkacyo muhiim u ah, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo hay-adaha partnerska la ah arrimaha barakacayaasha ka shaqeeya ay isugu imaanayeen. Qorshuhuna uu yahay in lagu soo bandhigo daraasad xog ururin ah oo aynu kulligeen ka wada qayb qaadanay, wasaaradduna ay hoggaanka u haysay, degmada Gaalkacyo iyo hay-adaha partnerska la ahna ay waxa weeye shaqadaas exerciseka wada qabanayeen. Ujeedka laga lahaana ay ahayd in la helo xog dhammaystiran oo ku saabsan barakacayaasha degmada Gaalkacyo ku sugan una baahan in adeeg bulsho la siiyo. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin muhiim u ah degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan partnerska iyo wasaaraddaba. Awal figures waxaa jiray la sheegi jiray oo waxa weeye aan ahayn facts saxa, oo waxa weeye haddaan mar la tegin goobihii barakacayaasha oo aan si cilmiyeysan aan daraasadii loo qaadin, waxaa la sheegaa waxay ahayd wax mataqaanaa himilo ah ama mala ah. Maanta waxaa inoo diyaara xog rasmi ah oo ku saabsan barakacayaasha degmada Gaalkacyo. Barakac kasta oo waxa weeye degmada Gaalkacyo ka mid ah waxaynu haynaa tirada qoysaska Soomaaliyeed oo halkaa jooga iyo kuwa ajaanibta laftigooda oo refugeeska ah oo ku nool. Xogtani waxay tilmaami doontaa, haddii aan la idmo, in aynu uga faa'iidaysanno jawaabidda aynu ka jawaabayno baahiyaha ka jira goobahaas. Waa xog ballaaran, ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaa inoo soo jeedin doonaa Maxamed Cusmaan oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socda, haddii alla idmo. Annaguna dabadeedna waxaynu ku dari doonaa wixii comments ah ama muxuu ahay toole faahfaahina. Dabadeedna waxaan endorse garaynaynaa oo hadhowta aynu rabnaa inaynu hoosta ka xariiqno in figureskaas uu yahay figures saxa, cid kasta oo rabta inay ka jawaabto arrimaha barakacayaashana isaga ay ku dhaqmi doonto. Waxaa runtii degmada Gaalkacyo guul u ah inay noqoto Soomaaliya meeshii ugu horreysay oo barakaceeda si dhammaystiran xog rasmiya looga sameeyo. Waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka kalena ay runtii cashir ka qaadan doonaan xogta degmada Gaalkacyo maanta ay soo bandhigayso lana wadaagayso partnerskeeda. Waxaan rabnaa insha Allah 39 kaam oo kumeel gaar ah oo dadka ku nool aan adeegyadii bulshada looga samayn karin inaanu barnaamijkii xalka waara annagoo weydiinayna cid walba iyo meesha ay jeceshahay inay tagto, oo waxa weeye surveyga ay ka mid ahayd beelahaas targetka koowaad bay noo ahaayeen 39-ka kaam. Waxaanu weydiinaynay, maadaama dhulka ay degan yihiin aysan iyagu iska lahayn, aan adeegii bini'aadanimo ee asaasiga ahaa sida suuliyaashii, iskuulaadkii, ceelashii aan looga samayn karin, dowladduna ay diyaarisay dhul ay ugu talagashay barnaamijka xalka waara oo qoys kasta oo Soomaaliyeed oo barakac ah oo degmada Gaalkacyo ku nool uu yeelan doono dhul xadidan oo waxa weeye isagu uu dego, la siiyo sabarloogiisa, qayb ka mida guryaha uu ka dhisto, qayb ka mida ari ku xaraysto, qayb ka mida wax ku beeran karo, isaguna mulkiyaddeeda uu leeyahay, aan hadhowto si khasaba cidna uga rari karin, cidna aysan ka sheegan karin. Maadaama dhulka intaa leeg aan hayno, dadkaanina meelaha ay degan yihiin meelo ku meel gaar ay ahaayeen, adeegyadii bulshadana aysan u dhammaystirnayn, waxaan dowladda Puntland go'aansatay in dadkaas barnaamijkii xalka waara la waafajiyo, la kala dooransiiyo goobaha diyaarka ah. Qof kasta meesha uu doorto ayaynu rabnaa si xora inaynu u geyno, annagoo wada jira oo iskaashanayna, wasaaradduna ay hoggaanka noo tahay, degmaduna dee mas-uuliyaddii heer degma ay leedahay, maamulka gobolkuna uu kormeerkii iyo la socoshadii uu leeyahay. Partnerskana haddii aan la idmo waxaa jiri doona shirarka ka dambayn doona oo aanu sector walba gaarkiisa ula kulmi doono, sectorka guriyeynta oo kale inaan la kulanno, kan muxuu ahayto livelihoodka aan gaar ula kulanno, kuwa kaloo adeegyada emergencyga bixiya. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah maanta inay noqoto maalin cusub ee barakacayaasha Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo ku nool.
Waxaa ku xigi doona shirarka aynu sheegno. Wasaaraddeena arrimaha guduhuna mar walba waxay technical support iyo hogaamin iyo policy ah iyadaynu uga dambaynayna haddii Alla idmo.
Tii hore waxay bilaabatay 23-kii Julaay, waxayna dhammaatay 27-kii Julaay. Laba phase bay ahayd. Midna wuxuu bilowday 3-dii Ogosto, 7-dii Ogostu dhammaaday. Labadaa phase midna waxaa la galay 36 kaam baa markii ugu horreeyay la galay oo kuwii aan integrationka qaadan kaamamkii. Kabacdi waxaa lagu xijiyey toddobadii kaam oo integrationka qaatay baa iyagana lagu xijiyey. Phase-kaa hore markuu dhammaaday, maayarka baan la tashanay, maadaama kaaman badan ay dhinaayeen. Phase-kii hore 5 beri ku ekaa. Maayarku markaa Nairobi jooga, khayr Allah siiyo, Maxamuud, aad buu noola shaqeeyey. Baan la tashanay, waxaan yidhi kaamamkaa dhiman logistic bay u baahan yihiin, qarash bay u baahan yihiin, gaadiid bay u baahan yihiin, DSA bay u baahan yihiin. Maayarka waa cover gareeyey, wuu nala qaatay. Hawshii intii dambe degmadaa la wareegtay oo gaadiidka all wixii logisticadoo dhan. Shantii baroo dambe way nala qaateen. Halkaa marka waxaa nooga soo baxay, awalto waxay ahaan lahayd datada way kala dhinaan lahayd, data complete ah baa noo soo baxday oo dadka baahiyahooda qaybaha kala duwan waxay yihiin, kuwa local integration ka qaatay, kuwa xataa raba codsaday in dib loo celiyo, inkastoo boqolkiiba dadku ay u badan yihiin dad raba inay meesha joogaan. Okay, maxaa jira Gaalkacyo? Markii ugu horreysayba barnaamijkan xalka waara Puntland, annaga Garowe keliya kama shaqayno, magaalooyinka oo dhan baan tagnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha, tiimkan waa tiimkii wasaaradda arrimaha gudaha, qaxootiga iyo barakacyaasha iskugu dhex jira. In Puntland markii la qiimeeyey barnaamijka durable solutionka, meesha number one-ka ah waa Gaalkacyo. Sababta maxay Gaalkacyo ku noqotay? Markii barnaamijkan la daafuray 2014-kii, hadda Puntland waxaa noo diiwaan gashan 5050 guri oo 5050 qoys in guryaha oo dhagaxa ah loo dhisay. Markii laga reeba CGI-yadani, waxaan guryaha dhagaxa permanentiga, 5050-kaa guri 2258 Gaalkacyay ka dhisan yihiin. Waa half. Magaalooyinka kale 600, 500, 300, 400. Waxaana keenaya Gaalkacyo mar walba waxay kaga horreysay dhulka helideeda. Magaalooyinka kale dhulkaa xoogaa ciriiriya, helidda dhulka bay mar walba kaga horreysay. Kii ugu dambaysay oo Wadajir oo dhul iska weyn oo la helay iyo kii hadda Jeexdin. Marka maadaama Gaalkacyo ay meel walba kaga horreysay, barnaamijkan hadda la dahfurayana iyadaa ugu horreysay oo intention surveygan waqti baa ku baxay, maal baa ku baxay, shaqo badan baa ku baxday. Marka waa data complete ah, gudaheeda iyo wixii ku qoran, dadkii la target gareeyey, kulli waxaa noo soo jeedinaya presentation Maxamed Cismaan. Datadaas marka waxaa lagu qaaday aaladda la yidhaha COBE, oo ah hab casriya oo lagu diiwaangeliyo kaamamka casriga. Marka insha Allah waxaan rabnaa idinkana presentationkaas markii aan isla fiirino wixii fikirkiina ah. Datada keliya maahan intii maanta halkaa la keeno in la iska tuuro, in lagu shaqeeyaa la rabaa datadii, oo aysan noqon in qolo walba. Hadda waxaa arkaysaa shirar baa ka qayb gelaysaa 10 hay'adood ama shan hay'adoodba, waxaa arkaysaa qolo walba figure ay wadato. Datada markii la soo dejinayo waxay ku leeyihin Gaalkacyo waxa ku nool IDP intaas, kaamo waxaa ku nool intaas. Marka data complete ah waxaan rabnaa inaan isla qaadano. Maayarkii iyo guddoomiye ku-xigeenka hadda waa nala joogaan. Maadaama ay datadu tahay data official ah, wasaaradda arrimaha gudahana ka diiwaan gashan, shaqada ugu badanna annaga iyo tiimamkaan isla galnay iyo partnerka inaan datadaas isla fulino keliya, aysan noqon presentation hal maalin keliya lasoo bandhigay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay'adihii bahwadaagta ahayd oo barnaamijkan wuxuu sidiisaba ku dhashay shir dhex maray UNHCR, dowladda hoose iyo hay'adaha partnerka. Aan uga mahad celinaya DRC, NRC, GECPD, PWDO, Save the Children. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa insha Allah.
Shirkan halkan furitaankiisa aan maanta ku qabanayno runtii waa shir muhiima oo aad dhammaantiin ogtihiin xaaladda barakacayaasha gobolkan iyo gaar ahaan kuwa degmada Gaalkacyo. Waa muhim barakacayaasha xogtooda in la hayo. Aad bay muhiim u tahay in xogta barakacayaasha degmada Gaalkacyo iyo degmooyinka kale gobolkan la hayo. Waxaan ognahay dhammaanteen Inay dadka barakacayaasha yihiin dadka ugu nugul uguna jilicsan dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, culayskoodu ay keentay abaartii 2016. Aad ogtihiin duruufihii adkaa ay soo mareen dadkii barakacayaasha halkan yimid oo abaarta ka carariyey iyo dadkii ka soo horreeyey colaadaha Soomaaliya ka dhacay ka soo cararay. Laba duruufoodoo adag bay dadkaas ka soo carareen. Waxay degeen meel magaalada bannaankeeda ah oo markii ugu horreysay adeegyadeedu ay aada u yaraayeen. Markay gacanqabasho dowladeed iyo mid hay-ad heleenna ay xoogaa kabasho heleen. Welina waxay la nool yihiin duruufihii, dhaxantii, dabayshii iyo kulaylkii. Mar waa dhaxan, marna waa qabow, marna waa kulayl. Guryaha u dhisan markii la fiiriyo meesha noloshooda iyo cuntadooda, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo noloshii waa heleen, laakiin kuma filna meelaha ay degan yihiin marka loo fiiriyo. Sidoo kale xogtu markaysan dhammaystirnayn oo aan xog dhammaystiran lahayn, meel laga yaabo inay ku nooshahay 30 qoys baa dadku waxay u barteen inay ka dhigaan inay ku nooshahay 200 oo qoys. Dadkaasoo ay ku filan tahayba bishii wax iska yar bil kasta in la siiyo, baa waxaa laga yaabaa waxay 5 bilood heli lahaa cuni lahaa in inta la siiyo dadka meeshaa degan, dad aan ahayn oo magaalada ka yimid oo ka xoolo badan kana xoog badan, inay la nacfisadaan. Laakiin markii xog la helo rasmi ah, meesha la tegayo, hadday 700 oo qoys ku nooshahay maanta, haddii 100 qoys wax la siiyo, 100-kaa qoysna listigoodii la hayo, berri 100 qoys oo aan dadka ahayn waxbaa la siin karaa. Laakiin markaan tirakoob jirin, xog saxana jirin, waxaa adkaanaysa dadkaas in noloshoodu fadhiisato. Haddana dadkii iyaga kana tirada badnaa kana xoog badnaa maalin walba ay ku dhex nool yihiin. Dadka ugu badanoo hadda barakacayaasha lagu sheego degmadan degan waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa, reer miyiga ahaa, oo dadka Soomaalida oo nool ugu gobsanaayo, ugu fiicnaa, oo markay baadiyaha joogeen hadday 10 neef haystaan awoodo inay laba neefta ku siiyaan, haddana aysan waxba u dhimin waxay haystaan. Markay soo barakacaanna noloshoodii adaygeeda aad u jeedaan. Haddoo abaartii 2016 mid ka adag ay jirtana cabsi badan laga qabo in barakac kala dhaco, ayadoo 5 sano ka hor tii dhacday aan xal loo helin, haddii ay mid kala dhacdana xal helideedu waa kasii adkaanaysa arrintaas. Marka aad baan uga mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada Gaalkacyo. Mas-uuliyad runtii aad iyo aad u adag bay iska saareen, oo runtii Ilaahayna loogu dhowaanaya dadkaas in loo qareemo, oo runtii meeshii joogaan dayaceedana ay ka baxaan, qorsho hay-adaha iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa ay ku shaqayn karaan ay keenaan. Runtii aad baan uga mahad celinaya aniga afka maamulka gobolka runtii ku hadlaya. Waana ballan qaadaynaa insha Allahu inaan dardar gelina inta hadda ka hartay. Hay-adaha oo runtii iyaguna dadaal badan arrimahaas barakacayaasha iyo qaxootiyadaba ka sameeyey, iyagana waa mahad celinaya. Maantay waxaan moodaa in laga gudbay meel wax la geeyey oo baahi badan qabtay in la geeyo waxaysan baahi u qabin, ama meel kaloo baahan iyadoo wax la geyn lahaa meel aan u baahnayn in la geeyo. Markii xogtaan horteena laga akhriyo iyadoo dhammaystiran, waxyaalo badan runtii caqabad inagu ahaa wada shaqaynteenna iyo dadkaasu inay wax helaan, waad moodaa in caafimaad badan laga heli doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.